Adun baan ku doonayaa kowdhe, adun baan ku dawadaa labadhe, aday duntu igu xidhantee saddexdhe.
City maha keliya waxay taagan tahay laba hadhay, xaalkuse waxa uu marayaa midaan waxba lagu qiyaasi karin. Hoggaankii way la wareegeen Arsenalse, waa gabal dhacay ayay u tahay. Sanese Khondefu ayaa xaalkeedu yahay markaynu iyada qiyaasno. KBfo Kebedejos ayay sidoo kale wax walbay nagaga dhigeen. Yaa wax ka qaban kara? Wayse naga waaleen. Yaa keliyaata wax yar ayaa uga hadhay inaynu idhaahno Totnes Falatasiyonayaa City. Man City waxa ay 4-0 ku xasuuqday Fulham oo loo arkayay inay ku noqon karto caqabad ka hor istaagta horyaalka Premier League. Qalcaddii yarayda webiga saarneyd ayaa noqotay mid la ciirciirtay goolasha tirada badan ee kooxda City firdhisay. Waxaana ka sokow tirada dhibcaha ee labada ay dhaaftay Arsenal ay sidoo kale soo yaraysay farqigii goolasha ee ay Gunners ka horreysay oo hadda noqday laba gool oo keliya. Difaaca reer Croatia Josko Gvardiol ayaa noqday libaaxa guushan u horseeday Man City oo sanadkii afraad oo xidhiidha u dagaalamaysa inay ku guulaysato horyaalka Premier League. Haddii aad hore u taqaanay Vincent Kompany oo Leicester City meel baas kaga soo baxay xilliyada qaar, markana Gvardiol iyo Basi Alvarez iyo Fodenadii iyaguna firdhinayay ayaa meesha jooga. Markasta City waxay tahay faylasoofka bilaatinta ee Pep Guardiola kuwo hadbayna tusaya mucjisooyinka samata bixinta iyo gurmadka degdega. Noocaasi marka xaalkaagu yahay, waad noqon kartaa tartamo dhaba oo hiigsada barta ugu sarraysa. Laba gool uu labadii qaybood ee cayaarta kala dhaliyay Gvardiol ayaa waxaa laba kale ku daray Phil Foden iyo Alvarez. Beeralaydu iyaduse shabaqa waa la saaxiib. Waxaana sidaasi uu horyaalku gacanta ugu soo galay Man City oo hadda sugaysa inay keliya guulaysato labada cayaarood ee u hadhsan. Waxaase gabalbaasi u dumay Liverpool oo gebi ahaanba sidaasi kaga takhallustay hankii, riyadii iyo weliba mala awaalkii ahaa in loo kufi doono. Waxse kulanka layskuma raagin Fulhamtii layslahaa sida fuulkaanahay ku qarxi Man City. Daqiiqadii 13aad ayaa difaaca reer Croatia Gvardiol kubad dhinaca bidixuu kala soo galay xerada ganaax, waxaana u soo gooyey laba difaac oo u weydiiyey ka hor intii aanu dhinaca midig ka dhigin goolhayaha oo isaguna kubaddaasi gaadhi waayey magacyadooda. Goolkan ayaa ahaa midka keliya ee ka dhashay garoonka Cottage qaybtii hore, waxaana ciyaartan ay si weyn ula socdeen taageerayaasha Arsenal la filayay inay qaybta dambe noqon doonto mid ay Fulham iska celin karayso Man City, maadaama hal gool ay qaybta hore ku ekaatay. Foden ayaase yidhi: "Nacabkii daasadaha iyo gambadhada ku fadhiyey iska kaco, shaqooyinkiina kala qabsada, digsiyada gubanayana dabka ka rogta." Waxaana kubadda ciif oo dhulka socoto uu yidhi: "Habeenku maalintu maalmo ka tilmaaman, anigoon tamar badan ku bixin haddii aan lugta fidiyo gool." Waxa uu ku toogtay goolka Fulham, waxaana awoodi waayey inuu joojiyo goolhoya Bernd Leno oo daawado ka ahaa. Waxay u baahnayd kooxdiisa hore ee Arsenal ay ka doonaysay inuu la dego Man City, balse waxa uu noqday mid gacmihiisu subag leeyihiin, mid farihiisa baasto ku soo cunay oo kubadihii loo diray ee ay kooxdiisii hore Arsenal hiilka uga baahnayd isagu gelbiye qaarkood ka noqda, isagoona sidaasi ku noqday mid u oggolaaday goolka uu ilaalinayay in Man City afar gool ay iyadu ku shubto. Gvardiol ayaa ku soo noqday dhalinta goolasha uu kubad meel fog ka soo tuuray Bernardo Silva, cagadahablaha muhindisnimada camqariga kuwa iyo go'aaminta oo orod ugu yimi goolka agtiisa uu isku tuuray uu yidhi: "Mar kale waan ku ceshan bahalku macaanaaya sida loo dhaliyaaye." Waxaanu sidaasi ciyaarta kaga dhigay 3-0 oo mucaaradku gelin horeba sakadaha dhaadheer iyagoo kasii laabaya la arkayey. Gvardiol ayaa moodayay inuu ku jiray offside oon goolka aan u dabaaldegin bilowgii hore, balse markii uu arkay inuu garsooruhu sii cararayo dhinaca bartamaha garoonka oo uu gool ku tilmaamay ayuu orod isdhigay oo uu dabaaldeg weyn sameeyey maalintan uu maalmaha uga duwanayd ee uu labada gool dhaliyey. Wakhtigii dheeraadka ee lagu dalay ciyaarta ayaa Man City loo dhigay rikoodhe uu gool u bedelay Alvarez, iyadoo Fulham laga saaray Diop oo casaan ku baxay. Natiijadan ayaa ka dhigan inay Man City hogaanka horyaalka ku haysa 85 dhibcood iyadoo ciyaartay 36 kulan, halka ay Arsenal u dhacday kaalinta labaad iyadoo 36 kulan ciyaartay oo ay haysato 83 dhibcood. Arsenal ayaa waxay maalinimadan Axadda la ciyaari doontaa Man United oo ay ku booqan doonto qalcadda Old Trafford, halka Man City ay Salaasada u tegi doonto Tottenham. Waxaana labadan ciyaarood ay yihiin kuwo si weyn indhaha loogu hayo ka hor intaan toddobaadka dambe lasoo gabagabaynin horyaalka Premier League, oo markaas aynu ogaan doono dhinaca uu dhici doono.
Hase yeeshee City markay goolka hore dhalisay, Pep waxa uu yidhi: "Gool ha igu eekaynina, ku shuba." Kii labaad markii Foden kubad tabcaana uu ku laada oo ay gashay, halkaa ha ku joogine sii wada, nimanku goolal bay ku faanayeene. Murankuba ha isla soo yaraado. Arsenal cunaqabad baa lagu yahay, oo wadnaqabad baa lagu yahay, oo boqnaqabad baa lagu yahay, oo abaarbax ka bax oo abaar ka bax ayaa loo diidan yahay. Dhan kastaba waa lagaga keenay. Kulanka haddii aan isdul taagno, kooxda Fulham hal shoodoo keliya ayay goolka ku tuurtay, midkiina way ku aadisay, halka Man City 16 ka mid ay ku tuurtay goolka kooxda Fulham oo ay 9 ku aadisay. 36% ayay Fulham kubadda haysatay, halka 64na ay Man City haysatay. 409 baas ayay Fulham samaysay, 347 ayay dhammaystirtay. Balse cabqariyiinta faylasoobku gardaadiyo waxay sameeyeen 759 baas, 698 baasna way dhammaystireen. Taakaladu waa 22 ay Fulham samaysay iyo 7 kooxda Man City samaysay. Fouliskuna waa 9 iyo 6, halka koornayaasha ay hal mid heshay kooxda Fulham, 7 koornana ay Man City heshay. Maalintu maalmay uga tilmaanayd maalin lagu tilmaamayay inay caqabad ku noqon doonto Man City, balse u noqotay maalin malabka uga macaan. Josko Gvardiol 78 taabasho, 60 baas, 2 shuud, 2 gool, 2 kubadood oo la soo celiyey. Haye, laadadka dhaadheer oo iyagana laba la sameeyey. Fahamta caleyhi shay kullu kalaam. Markaan ku leeyahay anigu Sanuuse Khandefu waa iga dhab, way naga waaleen, way naga waashay, wayna waaleen, wax kasta way nagu sameeyeen City. Yaa wax iga qaban karaa oo cad ayayna yidhaahdeen. KBF KB Shoes ayaa xaalkoodu maraya. Yaa wax ka qaban kara? Ma adigaagani dhegaysanaya? Walle may, cid wax ka qaban karayso iminka aynu arkayno ma jirto. Waa taa Fulhamna sidii fuulkaana iyada lagu qarxay. Pep iyo kooxdiisu rikoodh ayay ka sameeyeen horyaalka. Man City ayaa guulaheeda kor ugu qaaday 21 kulan oo horyaalka Premier League, umana muuqato kuwa halkaasi ku joogsan doona. Sidoo kale Man City ayaa Fulham ka badisay 16 kulan oo xidhiidha. Sidaasi darteed waxay dhigtay rikoodhka ugu dheer ay kooxi ku dhigto kooxda kale taariikhda tartanka Premier League. Abbaaya macmiil, 16aan kaa horimi, 16kana dhagahan kaa tumay. Yaa samayn karaa? Citizens only, cid kaloo samayn karta ma jirto. Cabdi Haybow, yaa mayla socotaa hadda? Yaa marka nimankan mucjiso dhacda mooyaane, sida xaal yahay waynu garanaynaa. Nimankanna haddii la gaadho xilliyada dambe waa kuwa inta badan yaqaanaa sida loo tiigsado. Man City waxoodu waa ka daray inaynu nidhaahno Tutnas falatasione, wax yarunbay naga xiga keliya taa. Hadday Tottenham dhaafaanna gabalbaasi waa dhacay. Liverpool, alla yaa raxamaya raaximiin, hankii, himiladii, riyadii, mucjisadii, maqaadiirihii iyo amankaagii ay sugayeenna 4-0 ayay Man City kusoo gabagabayso. Waxay tidhi horeba u galbatay, kuwii horena uga soo galbatee, iminkana xilli ciyaareedka dambe ka fekera. Chelsea iyaduna guul soo laabashay ayay ka gaadhay Nottingham Forest. Booska lixaad ayay ku qabsatay Newcastle. Ugu dambeyn jiibta iyo jaanta ayay isla heleen. Jujuubkii, jikaarkii iyo jarmaadadii warkoodana anigoo tiri ka ah isagoo jawaana ku xidhan halkaasaan iskaga tiiriyo, waa daayey. Way barteen sida loo guulaysto. Chelsea ayaa 8 daqiiqadood oo keliya markii cayaartu socotay waxaa gool u dhaliyey Madueke oo dhammaystiray kubaduu ka helay Palmer oo sii watay rikoorhkiisa ah inuu dhaliyo ama uu caawiyo. Nottingham Forest oo ka hordeysay inuu u dhacdo heerka labaad ayaa waxay samaysay dadaal badan oo ay qaybtii hore iska soo badeen goolka lagala hormaray. Waxaanay ogaayeen haddii ay barbaro ka helaan Chelsea ay sidaasi kaga badbaadayaan heerka labaad oo ay kusii nagaan doonaan horyaalka. Balse daqiiqadii 16aad ayaa Willy Boly keenay goolka barbara oo garoonku isla oogsaday, islamarkaana ciyaartoyda iyo taageerayaasha Nottingham ay si weyn ugu dabaaldegeen maadaama doontii degaysay halkay biyuhu ka soo gelayeen la gufeeyey. Chelsea oo ahayd kooxda fursadaha badan ayaan ka faa'iidaysanin darsin fursada oo ay qaybta hore heleen, halka Nottingham ay iyaguna sameeyeen dadaallo aan shabaqa ku dhammaanaynin. Balse daqiiqadii 74aad ayuu mar kale garoonku isla oogsada oo ay Nottingham ciyaartooydeeda iyo taageerayaasheeduba farxad is xakamayn kari waayeen. Markaasuu gool labaad u dhaliyey Hudson Odoi oo cayaarta ka dhigay 2-0. Intaasi wixii ka dambeeyey Chelsea ayaa ciyaartu gacanta u gashay, halka Nottingham ay isku dayeen inay difaac galaan si ay ugu yaraan barbaro ugu dhammaystaan ciyaarta.
Sterling oo ka soo noqday dhaawac iyo Jackson ayaa Chelsea u soo celiyey hogaankii ay wakhtiga hore lumiyeen, waxaanay dhaliyeen laba gool oo 10kii daqiiqadood ee ugu dambeeyey ah, iyadoo ay cayaartu ku soo dhammaatay 3-2. Natiijadan ayaa ka dhigan inay Chelsea fadhido kaalinta toddobaad oo ay isku dhibca yihiin Newcastle oo farqiga goolasha kaga horeysa kaalinta lixaad, waxaanay leeyihiin min 57 dhibcood, halka Man United oo sideedaad ku jirta oo iyaduna Axadda Arsenal la ciyaaraysa ay haysato 54 dhibcood. Nottingham Forest ayaa iyaguna haysta 29 dhibcood oo kaalinta 17aad ayay ku jiraan, waxaanay u baahan yihiin inay ciyaarta ugu dambeysa horyaalka la qabto Luton amaba iyagu barbaro ama badis keenaan kulankooda Burnley oo iyadu sidaasi si rasmiya heerka labaad ugu dhaadhacday. Eheya yaa isgaadhay cidna yaa Chelsea way dadaashay, wax badanna way qabatay. Kooxda Nottingham 20 shuud ayay ku tuurtay goolka Chelsea, afar bay ku aadisay, halka Chelsea ku tuurtay 12, shanna ku aadisay. Kubad haysashada 32% ayay ahayd Nottingham, halka 68na ay ahayd kooxda Chelsea. 276 baas ayay Nottingham samaysay, 274 ayay saxday. 603 baas ayay Chelsea samaysay oo guusha carfigeeda, udgoonkeeda, macaankeeda, alla malabka macaana markaad badiso. Iminkuunbaa odaygii reer dollar barkada iibsaday ee haystay ee farxaddu beryahanba ka caaganayn iyo xilli ciyaareedka intiisii hore ay xalaalu noqotay. 548 baas ayay dhammaystireen. 14 foul, 30 tackle ayay kooxda Nottingham samaysay, halka Chelsea 10 ka samaysay. Faawalada 14 iyo 8, koornayaasha 5 iyo 6. Waryaadhe, Chelsea walle way isku toostay, nimay ku hadhay ayay hawle haysaa, rag bay u taallaa hawshaasi oo imtixaan adag maraye. Yaa Chelsea wataa jiibta iyo jaanta isla heshay ka naxoo nafta waa rag baa go'aye, rag baa go'ay, waa kuwaa toosay reer dollar barkade. Bal meesha loo siqayo waynu eegi doonaa. Midhiya laba aan kusii daray, Real Madrid guul muhiima ayay gaadhay. Arda Guler iyo Ibraahim Diaz oo heerka labaad u dhaadhiciyey Granada oo safsharafeed bilowgiina u samaysay. Real ayaana guul weyn oo 4-0 kasoo gaar marti ugu ahaayeen, taas oo safsharafeed u samaysay ka hor intii aanay ciyaartu bilaaban. Real oo ku guulaysatay horyaalka La Liga ayaan wax naxariisa u gelin kooxdan safka u gashay Granada, waxaanay u dhaadhicisay heerka labaad oo ay xilli ciyaareedka dambe halkaasi ku abtirsan doonto. Arda Guler, Ibraahim Diaz ayaa sida ay doonaan ka yeelay Granada oo markii ciyaartu dhammaatay ciyaartooydooda garoonka dhexdiisa oohin la fadhiisteen, halka xidigaha Real ay iyaguna farxad wadaagayeen oo ay salaan diiran isdhaafsanayeen. Habeenkuna waxa uu ahaa habeen u daran Granada, Real ay u ahayd badhaadhaheeda. Sidaana Real Madrid weliya hadda way ku damaashaadaysaa, waayo qurux badan baa isugu beegbeegmay. Shaxda isku dhafka ah ee laga sameeyey kulanka sida weyn loo sugayo ee Man United iyo Arsenal. Labada kooxood ayaa ku jira xaalado kala duwan ka hor kulankooda. Arsenal ayaa raadinaysa ku guulaysiga horyaalkii ugu horreeyay muddo 20 sana ah. Dhinaca kale, Man United ayaa ku jirta xaalad adag, iyagoo ku jira kaalinta sideedaad ee kala sarreynta horyaalka. Ka hor kulankooda waxaa la soo saaray shaxda isku dhafka ah ee labada kooxood. Kooxda Arsenal ayaa shaxda ku leh xidigaha ugu badan oo ah lix. Man United dhinaceeda waxay ku leedahay shan xidig oo keliya: goolhaya Raya, Wan-Bissaka, Casemiro, Gabriel iyo White, Eriksen, Rice, Odegaard, Saka, Højlund, Garnacho. Mid kastaba waa tan darajada lagu qiimeeyey oo ah Wan-Bissaka 64, Casemiro 56%, Gabriel 89%, Ben White sidoo kale 61%, Odegaard 83%, Rice 75%, Eriksen 59%, halka Garnacho 73%, Højlund 66%, isaguna Saka 83%. Farda laysugu joogo waxba laysagama faano. Man United dhulgariir baa kusoo dhacay, geesahana dhulkaa loo soo dhigay. Arsenal hankeedu waa ku guulaysiga horyaalka iyo inaanay Man City hurdo ladin. Haddase wadna garaaco wuxuu ku socdaa Arsenal. Xubintu waa kariska iyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Intaynu xubintan midda xigta ku kulmi doonno oo noqon doonta kala haadinta midda haraggeeda lagu tukado, inta ka horeysa war sida ayaa amaana Allah.
Smart Dental Clinic.
Smart Dental Clinic, xarunta daaweynta afka ilkuhu, waxay kugu wargelinaysaa in ay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan sanad guuradii afraad awgeed. Adeegyada qiimo dhimista lagugu sameeyena waxaa ka mid ah birta ilkaha oo aad ku xidhanayso oo keliya $100 oo aan wax dambe lagu weydiinaynin.
Haddaba qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban, dadka qiimo dhimista loogu xidhayaana waa ay kooban yihiin. Sidoo kale Smart Dental Clinic waxaad ka helaysaa adeegyo kale oo iyaguna bilaasha iyo sidoo kale qaar qiimo dhimis leh. Hamogaanin Smart Dental Clinic oo ku taalla gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Hotel Cali Jirde, amaba markaad u dhaqaaqdo waddada dheer ee tegaysa xarunta debdemiska, inta aanad gaarin waxay ka soo hor.